Waa mowduuc aada u muhiima markaynu xoogaa joognaba inaynu isugu celinno casharka ah, waayo maanta waynu ogsoonnahay dembigu siduu u fara badan yahay aakhiru zamaanka iyo weliba wakhtigay dadku fitnaysan yihiin. Fitnada maantana way fara badanta, ama ha ogaada ama yuu ogaanine, qofku waxa uu ku raran yahay oo inuu reebo u baahan yahay dunuub aada u badan. Marka uu gef ku dhacana culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay faral tahay inuu Ilaahay u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Muhiimada iyo mansilada iyo miisaanka ay leedahay toobaddu waxaa caddaynaya Ilaahay baa Qur-aanka kariimka ah waxa uu ku soo celceliyey 87 meelood bilafdi tawbati wa ishtiqaaqaati, kolba si loo dhigaba towbada iyo dhiirigelinteeda iyo ammaanteeda 87 meelood baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Mar ficli buu ku sheegayaa siiqatulficli, marna siiqatulism. Qur-aanka kariimka ah towbadda aad buu inoogu dhiirigeliyey, wakadalik rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aad buu inoogu dhiirigelinayaa. Ilaahay maruu yeedh muudh soo dhigay, rasuulkuu fariin soo faraya sala allahu calayhi wasalam. Bushaara aayaddu xambaarsantay waa aayadaha ugu rajo badan Qur-aanka. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, waxaad gaadhsiisaa buu Ilahay addoommahayga oo aad u sheegtaa kuwa naftooda weliba ku xadgudbay, ha quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa, u toobadkeena oo u soo noqda. Amarna Ilaahay wuu inagu siiyo, wuxuu ihi watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dadku liibaan bay wada jecelyihiina, si aa u liibaantaan ha kala hadhina gaal iyo islaam, dhammaantiin Ilaahay wada toobadkeena jamiican. Mar kale Rabbi waxa uu soo dhigay qofka inuun raja ku hadhan tahay inaanu toobadda ilaawin. Afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruuna wallaahu gafuuru raxiim. Maxay u xishoon waayeen? Maxay Ilaahay ugu soo noqon waayeenee dembi dhaaf u weydiisan waayeen? Ila Ilaahay naxariistiisu way badantah. Xataa alkufaar, gaalada dembiga u weyn ku jira ee gaalnimada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhayaa uguna bushaaraynaya inuu dembigaasi noocyadiisa kala duwan ka dhaafi doono. Fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatowu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Kuwaa maanta colka tihiina xabaddu idinka dhex taagantae dagaalamaysaane cadowga Ilaahay ah, hadday saddexdaa arrimood isku daraan waa walaalihiinnii diinta buu lahay, inay toobad keenaan oo salaada ogaan oo sakadana ay bixiyaan. Intaa haddii laga helo idinkunba idin barbar taagay inay idinla mid yihin. Godobtooda u weyni waa gaalnimada, ha ka toobad keeneen. Towbaddana waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa inay toobad wanaagsan oo caafimaad qabta noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbadda nasuuxa markay culimmadu fasirayeen, gaar ahaan Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh oo khulafaa raashidiin ka mid ah, waxa uu tilmaamaya inay shuruud yeelato oo shuruuddeeda ay ka mid tahay qofku inuu dembiga iska daayo oo aanu ku noqoninoo go-aan ay ka tahay, ka dhab tahay. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddaynu usoo noqonno, Nabiyullaahi Muxamed sayid alawaliina waalaakhiriin, xadiidkii Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra, dadka wuxuu ku leeyahay: dad yahow, Ilaahay u toobad keeno oo gefkaa gasheen iyo dunuubtiinna ka soo noqda oo ha quusanina. Anigu maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa in ka badan 70 jeer. Riwaayada Muslimna waxay sheegaysaa Ilaahay waxaan u toobad keenaa maalintii walba 100 jeer. Wardigiisay ku jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam: astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh, 100 jeer. Markaa gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba wardigeenaynu ku daraynaa istikfaarta iyo towbadda. Innagoo addoommo yaryara oo inagu Ilaahay u baahan, haddana isagu towbadaynu usoo noqonno wuu ku farxayaa. Wuxuu og yahay inaynu waafaqnay halkay ka macayn, ujeeddadiina asiibnay buu garanayaa. Rabbi uu ogyahay subxaana wa tacaala, amarkiisiina aynu qaadanay, shaydaanna aynu ka badbaadnay. Xadiidka aynu khudbadda ku jiray wuxuu nabigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay towbadda addoonka aad buu ugu farxaa inta uu midkiin farxaya in ka badan. Waa qofkii oo gaadiidkiisii lumay, meel cidlaa kaga lumay, iyadoo sahaydii ka saaran tahay oo si kadiisahoo lama filaana uun ku helay. Farxadda uu farxayo ee uu ku farxayo gaadiidkaa uu helay Iyo meeshaa qarfada ah ee uu ka badbaaday, farxadda Ilaahay baa ka badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, fursado way badan yihiin, fursadda inaynu ka faa'iidaysanno. Oo qofkana haddii fursaddu ay dhaafto dhinaca diinta iyo dhinaca dunyada, horumarku wuu ka lumaa. Insaanku horumarka wuxuu ku helaa inuu fursadaha iyo jaaniska ka faa'iidaysto. Xadiid saxiix Muslim ku sugan oo uu warinaya Abi Muusa Alashcari, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsut yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tadluca ashamsu min magribiha. Ilaahay gacantiisuu fidinaya si uu u toobad keeno qofkii maalintii, habeenkii buu fidinayaa si uu u toobad keeno qofkii maanta dembaabay oo fursadda habeenkii uga faa'iidaysto. Maalintiina gacantiisuu fidinayaa uu kaga aqbalaya addoomaha toobadda si uu u toobad keeno qofkii xalay tag dembaabay ilaa inta ay qoraxdu ka soo baxayso halkay ka dhacdo. Fursaddaasi way jirtaa. Marka nolosha in laga faa'iidaysto ayaa nabigu inagu gubaabinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay inaynaan isqancinin, isla weynaanin, cibaadadeenna isku halaynin, laakiin Ilaahay aynu ka xishoonno subxaana wa tacaala. Addoonku markuu Ilaahay caasiyayo, hadduu Ilaahay ka xishoodo, rajadiisu way badan tahay, waanu toobad keeni karaa. Laakiin haddii aanu Ilaahay ka xishoonaynin oo cibaadadiisu ay la weyn tahay, towbadduna way ku adagtay. Ninbaa wuxuu u yimi saahidkii weynaa ee la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham, taariikhdiisa xagga dambe insha Allah aynu ku xusi. Waxa uhi: waxaad i bartaa bal sida loo toobad keeno oo adigan oo cibaadadaadi iyo suhdigaagu way badan yihin. Markaa wuxuu ihi: waxaan kuu horraysiin lahaa, haddaad doonayso inaad Ilaahay caasido, niyo waxaad raadsataa dhul aan kan Ilaahay ahayn. Waa xaggeen ka soo helayaa buuri. Dhulka Ilaahay baa loo yidhi: ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. Haddaba haddaad dhulkii Ilaahay u aqoonsantahay, ha ku caasina, ka daa buuhi macsiyada, ilaan cidi waxay leedahay laguma caasiye. Mar kale waxaan kuu sheegayaa, haddii aad doonayso inaad macsiyo iyo gaf samayso, arsaaqadda Ilaahay ha cunin. Ilaahay baa ku biiliyo ku raashimay, arsaaqadiisa u daa. Oo Ilaahay unbaa arsaaqadda bixiye, sidaan u dayn karaa buuri. Sababka Ilaahay yidhi: ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Dee haddaba ka xishood buuhi Ilaahay ku arsaaqaya oo caasiin. Mar saddexaad waxaan kuu sheegi lahaa buuhi, haddii aad doonayso inaad Ilaahay caasido, waxaad tagtaa meel aanu ku arkayn, iska qariyo, ka libidh. Hoosaan uga libdhayaa buuhi. Sawka Ilaahay uhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Qofka uurkiisa iyo oogadiisaba Ilaahay baa arkaya, ishuna waxay qarinaysa Alla og. De haddaba kol hadduu ku arkayo, ka xishood buu. Mar shanaad buu haddana ku celiyo oo wuxuu ihi: haddaad doonaysa inaad Ilaahay caasido, markuu malagga kuu yimaado, fadlan ii yarkaadi dheh, ha igu degdegina, iga jooji geerida. Oo sidaan u odhan karaa buuri. Sawka Ilaahay uhi: faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacad ma dib dhacaan dadku, saacadna ma horumarin karayn, ma horumarayaan xagga geerida, wakhti cayimanba wey. Haddaba haddii aanad isu haynin buuri inaad hakan kartaba oo aanad dee malaggii isdhaafin karaynin, dee Ilaahay ka xishoodo, ha caasiin. Marka sababahaas markaad sidaa u fikirto, waa waxyaabaha kuu keeni kara buuri inaad Ilaahay u toobad keento subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxay leedahay toobaddu calaamado muujinaya qofku marka uu toobad keeno in laga aqbalay. Calaamadaha waxaa ka mid ah an yanqatica can asxaabi suu, dadkii xumxumaa ee ula saaxiibkaa inuu bedelo goobtii iyo saaxiibkiisii inuu bedelo. Taasi waxay calaamad u tahay inuu tanaasulay. Hadduu laakiin halkii hore ka miisayo dadkii xumaa uu la socdo, qofkaasi calaamadaasi waxay sheegaysaa inaanu toobad keenin. Waxaa ka mida bay leeyihin culimmadu dembigii hore inuu iska daayo oo jawigii uu bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu dembiga ka dhaafayaa markaad noloshaadii hore beddesho. Waxaa saddexaad oo ka mid ah calaamadaha an yakuuna mustaciddan lilmowt, in geerida uu diyaaru yahay oo xusuusta geeridu qofkii ay ku badantay. Alla macaasiya wuu ka xishoodaa qofka geerida xusuusan. Waxaa afraad oo calaamad u ah inuu carabkiisa haysto, cadaawadda walaalahana yareeyo. Oo qofka haddii cadaawaddu ay ka buuxdo oo cidhidhigu uu ku badan yahay oo isciilkaambiyayo, wax badan buu xambaarsan yahay oo dunuuba mana toobad keenin. Towbaddu faa'iidooyin bay leedahay aan Ilaahay dan u ahayn ee innaga dan inoo ah.
Oo aynu wakhti walba u baahannahay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkaa waa sababta Ilaahay uu inagu jeclaado. Innaguna waxaynu u noolnahay u ordaynaa inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa jidhkoodana nadiifiya, qalbigoodana towbadda ku nadiifiya. Waa sababta aynu kaga bixi karna liiska daalimiinta. Haddii lagu idhaahdo ma waxaad ku biiraysaa liiska dembiilayaasha mise liiska dadka madaxa bannaan, qof waliba wuxuu leeyahay dee qof aan dembiilahayn inay noqdaan jecelaha. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka towbadda diidaa daalimiin weeye, ogaada buu Ilaahay. Dembiilo weyni waa ka aan Ilaahay usoo noqonayn u toobadkeenin. Dembiga aynu la roorayno waxaynu ku reebi karnaa inaynu Ilaahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Waa faa'iidooyinka towbadda, waa sababun limaxwi dunuub. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku haddii uu Ilaahay si dhaba ugu toobadkeeno wuxuu ka dhigan yahay qof aan dembiba lahaynba. Waa sabab litabdiili alxasanaat ilaa litabdiili sayi'aati ilaa xasanaat. Waa sabab keeni karta haddaad Ilaahay u toobad keento wixii dembi ahaabaa Ilaahay intuu kaa dhaafo halkoodii xasanaad kuu dhigaya. Fadliga Ilaahay ballaadhnaantiisa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Qofka Ilaahay u toobadkeena ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan la yimaada intaa isku hagaajiya, anna waxaan diyaaru lahay baa Ilaahay uu yidhi, wax alla wuxuu xumaan sameeyeen xasanaad ugu bedelo. Yaa laga helaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa sababun lirisqi, arsaaqadaynu u ordayno, aynu u suxulduubayno, aynu bacadka iyo barafka u marayno, sababahay ku fududaato waxaa ka mid ah towbadda iyo Ilaahay unu dembi dhaaf weydiisanno. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dad iyo dunyaba iyo beero iyo biyo intuba waxay ku iman karaan inay dadka towbadoodu badan tahay, istikfaartooda ay ictiraaf bixiyaan, ay gartaan inay dembiilayaal yihiin. Wa sababun lilxayaati alhaadi'a, nolosha maanta degana la doondoonayo Ilaahay oo dembi dhaafkiisa inaad dembi dhaaf in dembiga kaa dhaafo aada weydiisatood istikfaarta iyo towbadda badisaa lagu helaa sacaadada nolosha. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamma. Ilaahay oo u toobad keentaan mataacan xasanan baa lagu helayaa, towbad wanaagsan. Waxaynu raaci lahayn si aynu bal tusaale wanaagsan inoogu noqoto, qur-aankii iyo waxyiguna uu inagu dhiirigeliyey ee xadiidkuba, qisasu taa'ibiin baa in badan laynooga warramaa, dadkii toobad keenayay qisadooda. Waxaa laynoogu sheegayaa dadkaa kama wanaagsanid ee ku dayo, iyagoo dembigoodu uu yaryahay, ama rusushii Ilaahaya ama saalixiintii ama saxaabadii ayay Ilaahay u toobad keenayeen, adiguna xaggaa taaganta. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nebigii bani aadamkuwa ay ka farcameen, Nebi Aadam, inuu gaf ku dhaco amarkii Ilaahay uu khilaafay. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawa. Inuu gaf ku dhacayoo meeshii la geedkii la yidhi ha cunin buu cunay, laakiin wuxuu ku xalliyey toobadoo Ilaahay uu waafajiyey isagiiyo Xaawa. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Arrinkoodii wuxuu ku dhammaadu kusoo gebagabaysay inay Ilaahay uga toobad keeneen gefka. Nebi ambiyada ka midoo Dunnuun ama saaxib alxuut ama Yuunus magacyadaa la yidhaahdo, isaguna amar la-aan buu ummaddiisii ka ambabaxay iyadoonu Ilaahay fasixin ayuu dhaqaajiyey. Arrintaasi mukhaalafay noqotay oo gef bay noqotay. Bahal baa liqay weyn oo badda ku jiro oo xuudka la ydhaha ama nibiriga, calooshiisa dhexdiisuu ka qayliyuu qayladoon Ilaahay u dirtay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Halkaa markuu ku toobadkeenay bannaankaa lasoo dhigay, Ilaahay baana dib u habayn ku sameeyey, haddii kale halkaasuu ku waari lahaa. Nebi Nuux calayhi salaam isaguna su-aaluu Ilaahay ku celceliyey xagga ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo ku saabsan markii inankiisa biyuhu ay qaadeen. Markii Ilaahay uu sheegay arrintaasi inay gaf tahayna wuxuu ihi: qaala rabbi innii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii.
Akun min alkhaasiriin. Ilaahayow haddaan adiga dhaaf, dee waan khasaari doonaaye, adaan kuu soo noqday, iga dhaaf. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Nebi Muuse aan ka horraysiino, nin buu dilayba daalim ah oo reer Fircoona oo rarayay nin kaleoo reer Banu Israa'iil oo dhibayay, laakiin dilka amar umu haysanin, macnaa fasax umuu haysanin oo Ilaahay uma fasixin subxaana wa tacaala, inkastuu kani dil mutaystay oo daalib uu ahaa. Arrintaa uu ka toobad keenay, qaala rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii, fagafara lah, fagafara lah, innahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay waan gafay, dhaaf buui. Mar haddaanan dilba ha mutaystay, haddana fasaxaaga aanan ku dilin ninkaa reer Fircoon, taasi waxay ahayd gef baa ahayde, Ilaahay uu iga dhaaf. Ilaahayna waa ka dhaafay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatamu alambiyaai waalmursaliin, oo Ilaahay uhi liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, dembigii hore iyo kii dambeba waa laga dhaaf, lagaa dhaafay. 100 jeer buu ku wardiyayaa maalintii inuu Ilaahay dembiga ka dhaafo. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Towbaddaasuu kusoo gebagabeeyey iyo istikfaarta rasuulku sala allahu calayhi wasalam cimrigiisi taa ku celceli baa layidhi. Xagga saxaabadiisa markaynu kacno, waa miduu ku dayan karo qofka maanta caasiga ama sine ku dhacaya ama gef iyo xumaan. Waxaynu usoo qaadan karnaa qofkaasi inaanu quusanina uu ku daydo saxaabadiisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gefkaa ku dhacay iyo siduu Ilaahay dembiga uga dhaafay. Sinadu maanta way badan tahay, dadkii waa in badan oo ka midii waabay xalaashadeen, qaar ka midii diin la-aanta ku dhacday waxaad mooddaa inaanay garanaynba xukunkeeda iyo ciqaabteeda. Asxaabi waxaa jiray Maaciz la odhan jiray, radia allaahu canh, sinuu ku dhacay, laakiin iimaankiisii wuxuu sii waaya inuu qarsado, iska sii joogo. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: dahirnii yaa rasuula Allah, rasuul Allah inadiifi. Nebigu wuxu uhi Ilaahay u toobadkeenoo muu sii wadwadinoo muu baadhbaadhin. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, mar afraadkii buu uhi maxaan kaa nadiifiyaa? Dee waan sinaystay buuhi. Sinada ma taqaana? War miyuu cabbay? Miyuu sillan yahay? Intaa wuu warwareejinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal si uga dhaqaajiyo uun. Markii dambuu ku adkaystay, uhi intaa midna ma jira, sidaasaan u sinaysto. Nebigu wuxuu faray in dhagax lagu dilo kolkuu isa soo taagay ninka. Khaalid ibnu Waliid, ama aan idhaahday asxaabta qaarkood, haddii ay ninkaa isaga ah nebiga wax ka weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam ama shakiba galay, rasuulku waxa uu ninkaa ku hambaliyey u uhi laqad taaba tawbatan low qusimat bayna ummatin lawaasicat. Ninkaasi wuxuu toobad keenay towbad weyn oo haddii loo qaybin lahaa ummad dhan u qaybsami lahayd, waayo naftiisiibuu quudhay oo iimaan baa waday oo dee waa kaa naftiisii Ilaahay daraaddii u bixiyey. Xadiidkaa Muslim baa wariye, waa saxiix. Qofku hadduu macsiyo galo, sidaa uu nebiguba marka hore ku abaabulay, waa inuu isqariyaa, Ilaahay u noqdaa. Haddii uu dee dembigaa Ilaahay ka galay subxaana wa tacaala, waa inuu isqariyaa, Ilaahay unu toobad keenaa. Laakiin maadaama xeer ciqaabeedkii laga fuliyey iyo xaddii, halkaasi arrinkiisu uu gaadhay. Waxaa sidoo kale ah towbatulghaamidiya. Gabadh waxayd iyaduna sinaysatoo nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay ciqaabtii sinada iga fuli. Markuu nebigu dee u sheegay in Ilaahay u toobad keentana, waxay tidhi waxaad doonaysaa sidii ninkii Maaciz oo kale inaad celiso, wallaahi uur baabaan leeyahay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi bal orod soo dhal. Intaa jaanis waxaa loo siinaya hadday ka noqoto xataa waa la iska daynaya. Iyadoo ilmihii yaraa sida oo soo dhashay bay nebiga u keento, harqad ku sida. Wuxuu uhi bal orodoo soo jaqsii. 2 sano markay soo jaqsisay iyo siyaada ayay ilmihii yaraa ay daadahaynayso oo xabadkii mise gacanta ku wata ayay keentay, weli may tanaasulin. Dee ninbuu ilmihii yaraana u dhibay, iyadiina waa tii la ciqaabay, xeer ciqaabeedkii laga fuliyey. Khaalid ibnu Waliid ayaa markaa gabadhii wax ka sheegay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka dhiciyo, wuxu uhi laqad taabat tawbatan low taabahaa saaxibu maksin lagufira lah. Uu dhaartay nebigu, waladii nafsii biyadi, ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxay toobad keentay towbadoo hadduu toobad keeni lahaa cashuur qaaduhu, cashuurtii halka lala maree, cashuur qaaduhu haddii uu toobad keeni lahaa waa laga dembi dhaafi lahaa, kaasaa dadka ugu dembi weyn ka mid oo. Xadiidkaana Muslim baa wariya, waa saxiix. Dadka xoolaha ummadda dhacaya ama xalaashanaya waxaanay lahayn ama ku xeel dheeraanaya, Fudayl ibnu Cayaad ha ku daydaan raximahullah, salafkiibuu ka mid ahaa, culimadii waa Imaamu Shaafici iyo Thawri iyo waxa uu ahaa sheekhoodii buu ahaa. Laakiin markii hore muxuu ahaa?
Taariikhdiisa sida kutubahoo dhan ku sugan marka tarjamadiisa laga warramayo, wakhtigii hore wuxuu ahaa nin had iyo jeer dadka dhibuu ka mid ahaa wakhtigu da-da yaraa. Habeen habeenada ka mid ah isagoo u dhukusaya magaalada dhexdeeda gabadh oo markaa ama la ballansanaa ama wuxuunuu ku samayn lahaa, ayaa wuxuu maqlay dadkii qur-aanka kaloo akhriyi jiray mid ka mid oo akhriyaya alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Aayaddaasoo macnaheeda uu garanayo. Miyaanay dadkii muuminiintaha qalbigoodii u dhowaanin inuu jilco oo dee waxyigu uu saameeyo? Maya, taasi waa jirtaa buui. Aayaddaasi way ku dhibiqday. Macnaha inaan kelmadda wanaagsan la yaraysan karin bay qisaskani tilmaamayaan iyo wacdiga. Qofkana aan laga quusanin ee khayr uu ku dambayn karo, qofkuna aanu quusanin. Isagoo dhinacaa u dhaqaaqay ayaa haddana wuxuu dhagaystay qolo magaalada kasii anbabaxayso safarahoo waxay leeyihin hore aan u guro galno. Mid kalea wuxuu leeyahy war ninkii Fudayl ayaa kollay jidka ku jire, iyo waxaynu haynaba inaga qaadina waagu haynoo baryo. Fartu taaga wuxuuhi ilaahayow, ma ummadaadiibaa sidaa iga baqaysa? Ma aayaadkaagii baan maqlayaa? Si dhaba buu toobad keenay. Markii dambena dee wuxuu ka mid ahaa sida aynu sheegayno culimadii aclaamta ahaa cilmiga xadiidka iyo fiqigaba caanka ku ahaa, dee Imaamu Shaafici iyo Sufyaan Thawri, asxaab almadaahib almatbuuca, qolihii madhabaha qoray buu dee sheekhu ahaa. Waxaa loo yaqaanay caabid alxaramayn. Ballan buu ku qaaday waqti cimriga inta ii hadhay inaan labada xaramun ka ag dhowaada buu. Sidaasaa markaa noloshiisa intii ka dambeysay wakhtigaa uu ku qaato, toobadii Ilaahay uga aqbalay subxaana wa tacaala, rajadiisiina ay u weynaato. Fudayl ibnu Cayaad xidhiidhka Ilaahay uu la yeeshay wuxuu noqday markii dambe mid taariikhdu ay ka markhaati kacdo, khayr weyn loo rajaynayo. Wuxuu odhan jiray qofka Ilaahay ka cabsada cidina ma dhibto, qofka cid kale ka cabsada cidina ma anfacdo. Wuxuu odhan jiro maqaaladihiisii dhaxalgalkaa ka mid ahaa, kolba dembigu inta agtaada uu ka yahay cagsigeedunbuu Ilaahayna agtiisa ka yahay. Hadduu dembigu haba yaraadee agtaada ka yar yahay, Ilaahay agtiisa uu ku wen yahay. Saqiire hadduu yahay, gabadhaad eegtay hadduu yahay oo adiga uu kula fududiyo, Ilaahay wuu la wen yahay. Haddii uu dembigu Ilaahay dembigu agtaada wen yahay, Ilaahay agtiisa wuu yar yahay. Ictiraafka iyo aragtidaada kolba siday dembiga ka tahayba Ilaahay kugula dhaqmaya subxaana wa tacaala. Markaan toobadii uu toobad keenay halkaasay gaadhsiisay imaamka raximahullah. Waxaa sidoo kale isaguna ahaa caabidkii weynaa ee la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham. Ibraahim ibnu Adham maqaaladiisii waa inagii ninkii siduu u wacdiyayay waa inagii soo maraynay. Waqti waqtiyada ka mid a ayaa nin saaxiibkiiah, waa markii dambe u dee cibaadada badnaa zaahidka ah, ayaa weydiiye, wuxuu yihi bal waxaad iga warantaa, waxaan maqlay inaad berigii hore sidan ahaan jirine, bal waktigaa toobad keentay iga war. War maad iga daysid buui, war wax kale weydii, taa waan soo dhaafaye. Mar labaad buu ku celiyo, mar saddexaad buu ku celiyo, tii buu uga warramay. Wuxu uhi horta aabbahay nin xoolole buu ahaa, reer Afghanistan baanu ahay, nin xoolo badan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a anigoo iska ciyaaraya oo farda eryanaya, xarago badan oo bakayle iyo ugaadh iyo u xeryanayo, kibirkii halkaa ila galay ayaa haatuf baa ii qayliyey. Dee Ilaahay baa hanuuninayay subxaana wa tacaala. Qofba Ilaahay kelmadda xaqa cidunbuu ugu soo dhiibaa. Marka waxaa la leeyahay Ibraahimow, lam tukhlaq lihaada walam tu'mar bi haada, hadda sidaana laguma abuurin, sidaana laguma amrin, waktigaaga saaad ku qaadanayso. Mar labaad, mar saddexaad ayaan maqlay buua, waxaan gartay in la ii jeedo. Alaabtiisii qaaliga ahayd ninkii adhiga raacayuu siiyey, ninkii adhiga raacayayna dharkiisii buu ka qaatay. Waa kii sidii ku anbabaxay ee culimada ku biiray zuhaadda ah ee caanka ama qaaladahoodii dhaxalgalka ay noqdeen culamaau taariikh aad kutubahooda ka heli karayso. Waxaa lagu yihi markii dambena Ibraahimow, waa berigu zaahidka noqdo cibaadada badnaa, dee hilibkii wuu qaaliyoobay magaalada, dee liqliqiisa iska yareeya buuhi jabiye, anuu maba cuno kaas, idinkaa badsanaya marka hilibka iibsigiisa yaraysaan buu iska jabi doonaa, yaraystan buu. Mar kale waxaa la weydiiyey dadkii in waad iskaga dhex baxdayoo saaxiibtinimadoodii waad iska daysay, ka war. Wallaahi waxaan u daayay buuhi dadkii waa saddex nooco. Qofka iga xoola yar ama iga adduunyo yari wuu ixaasidayaa, ka nabadgeli maayo. Qofkaanu isku mustawannahay aanu isla egnahayna wuu ila tartamayaa, adduunyuu igu lugoynaya. Ka iga xoolo badanina wuu isu kay kibrinayaayoo anuu cuqdadiigu abuurayaa.
Waxaan weheshanayaan la saaxiibay buuhaan ka agdhowahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, aanan ciil iyo cidhiidhi toona ku qabin weheshigiisa subxaanahu wa tacaala, walaa astawxish, oo aanan ku cidloonayn. Raggii maqaaladahaas lahaa buu ahaa. Noloshu iyo cibaadaduna macaan iyo dhadhan ay u samaysay. Wuxuu lahaa haddii ay ogaan lahaayeen nimanka madaxda ee kaambaynka kursiga ugu jira iyo maalqabeenka adduunyada u suxulduubaya bimaa naxnu fiih, waxaanu haysanna ee macaanka cibaadada hadday garan lahaayeen, lajaaladuuna bisuyuuf, wallahina seef noola iman lahaayeen goobaha cibaadada. Laakiin macaankaasaa ka luma, uu ka maqan yahay. Wuxuu ku dayanayaa qofka wakhtigiisa ciyaar ku qaadanaya waa inuu toobad keenaayo uu ku daydaa dhallinyarada maanta aynu arkayna ee wakhtigoodii ku luminaya bilaa macnaha iyo macsiyada. Bishrulxaafi ninkii magacaa la odhan jiray oo isaguna raggaasun ka agdhowaayo ardaydoodii ka mid ahaa, Cabdullaahi Mubarak iyo ardaydoodii buu ahaa. Bishru Xaafi wuxuu ahaa raggii iska tuman jiray durbaanka iyo hablaha heese iyo waxaasuu ku dhex jiray iyo kamanka iyo music iyo waxaa la garaacayo. Qofkana markuu Ilaahay hanuuninayo qalbigiisa khayr la sheegunbuu ku dhibqiyaa, yuu badnaaninba. Isagoo ka madaxahoo kormeeraya meeshii laga heesaye maxfalkii ayaa ninbaa soo maray culimo ah aqalka hortiisii. Inantii meesha joogtay buu ku yidhi, meeshan ninka joogaa ama dadka halkan ka heesayaa miyaanay dad addoommo ahayn? Maya, addoommo maahe, waa xor bay tid. Maxaa addoommo ka dhigay? Saasaabay isu laba rogayaanoo qoobka ciyaarkaasibay ku jiraan. Waa runtaa buu yihi, waa xor. Hadday inuu noqon lahaayeen addoommo, Ilaahay addoommaha uu yihiin bay ka xishoon lahaayeen. Wuu maqlayo, wuu ka daba tegey ninkii oo wuu yeedho, wuxu uhi bal kelmaddaa igu celi. Wuu ugu celiyo, wuu ugu celiyo, markaasuu halkii isaguna kabala'aantii uu xafladda kaga soo baxay unbuu hore ugu dhaqaajiyey oo Ilaahay ugu toobad keenay subxaana wa tacaala, culimadii kula xidhiidhay. Markii dambena zuhaadi, dadkii suhdiga badnaabuu ahaa taariikhda lahaa. Markii la yidhi maxaad kabaha u gashan weyday, Bishrulxaafi waa ninkii kabaha la'aa wey, magaciisa Bishri baa la odhan jiray, Alxaafi waa ninkii kabaha la'aa. Wuxuu ihi markaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay ama markaanu Ilaahay heshiinay, siduu isagu leeyahy, kolkaan Ilaahay la heshiiyey la col baan ahaaye, xaaladdan ku sugnaayoo kabala'aantii un baan sidhi taasaaba wanaagsan, ha bedeli. Maalintii layga toobad aqbalay aan kabala'aayo tii un baan ku daystay buui. Marka isaguna waxau ahaa dee runtii nin la yaab badan xagga cibaadada. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa bushaarooyinkaasoo dhan baynu haysanaa oo qisaskaa ku sugan oo ina dhiirinaya. Marka qof walba macsiyo ku jiraaba fursadda maantana ha ka faa'iidaysto, waana waajiba Ilaahay ha u toobad keeno, toobaddan ayaynaan ilaawin. Sidaa uu rasuulkeennii tusaalaha inoo ahaa calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalinba ugu celcelinaya aynu badinno. Waxaa jira dunuub badan oo aynu ognahay iyo qaar aynaan ogeyn intaba. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik wabifadlika canman siwaak وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.